Kulan abana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaynu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiim ah. Qodobka koowaad, Etoobiya oo gashay xaaladda jaawareera, gobolada Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega oo looga itaalroonaaday ciidamadii dowladda federaalka Etoobiya. Xogtii ugu dambeeyey arrintaas ayaan idiin haynaa. Qodobka kalena sida weyn u qadardhigi doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beeshiisa hoose oo la tilmaamay inay si weyn uga arrinsadeen dagaalka ka dhankay aas, iyadoona madaxweyne Xasan uu sheegay dagaalkani haddii aysan beeshiisa u gelin si niyada taageero xoogganna aysan la garab istaagin dowladda isagoo hogaaminayo, inay noqon doonto aas inay guulaystaan iyo sidoo kale in dowladnimada Soomaaliya ay khatar gasho, Soomaaliyana ay gacantiisa ku burburto. Wararkii ugu dambeeyey kulamadaasi iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan oo si toosa uga soconaya Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, xogihii ugu dambeeyey amuurtaasi si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay gudaha dalka Etoobiya waxaa ka taagan xaalad halisa, iyadoona la tilmaamayo in ciidamada dowladda federaalka Etoobiya uga itaalroonaaday gobolada Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada, oo la tilmaamayo inay si buuxdo la wareegaya ciidamada xilligani jamadaha ah ee sida weyn ula dagaalamaya dowladda Etoobiya. Jamada Faano ee la tilmaaminaya inay kuwa xilligani matalaya Amxaarada ayaa la tilmaamaya in gobolka Amxaarada saacadihii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo ka mid ah, waxaana gebi ahaanba la tilmaamay gobolkaas intiisii ugu badnaa inay uga itaalronaadeen iyo sidoo kale halkaasi inay ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka Etoobiya oo la tilmaamay inay dhabarka jeediyeen. Ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ayaana la tilmaamaya halkaasi lagu jabiyey inay tahay caddeyn muujinaysa in dowladda federaalka Etoobiya ay wajahayso xaaladda qalqala iyo sidoo kale xabsi aad u xoogana. Tani ayaana midda xilligani muujinaysa in dowladda federaalka Etoobiya in lagu jabiyo dagaaladaasi ayayna kuwa xilligani si weyn u iftiiminaya in dowladda Etoobiya ay muuqato maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale howlgallo xoogan oo si weyn uga socday gudaha dalka Etoobiya u suurtageli weyday Abiy Axmed inuu helo xuduud ciidan oo awood leh oo uu si weyn ugu wajihi karo xilligani jamadaha iska garab dagaalamaya TPLF iyo sidoo kale Fano. Waxaana la tilmaamay Abiy Axmed inuu saacado ka hor isaguna ka sheegay magaalada Addis Ababa in xal kasta ee xilligani la doonayo uu yahay in lagu dhammeeyo miiska wadahadalka iyo sidoo kale in laga fogaado dagaal iyo sidoo kale wixii la mid a. Waxuuna Abiy Axmed sheegay inaysan duulaan ku hayn Etoobiya Eritrea, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn Fano iyo sidoo kale TPLF inay la galaan dagaalaada xooggan. Waxa uu sheegay inay la fadhiisanayaan miiska, ay ka qancinayaan wax kasta ee tabasho iyo sidoo kale aragtiya xilligan ay qabaan, balse waxaa muuqanaysa hadalladaasi inay yihiin afka baarkii iyo sidoo kale inay la tilmaamayo inay tabari u geysay Abiy inuu hadalladaasi ku hadla, sida xilligan ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda gudaha dalka Etoobiya si weyn uga hadla. Waxay sheegayaan Abiy inay muuqato in gebi ahaanba looga itaalroonaaday xilligani gudaha dalka Etoobiya, TPLF iyo sidoo kale Faanana ay noqdeen kuwa xilligan awood u sheegtay ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Gobolka Tigreega ayaa la tilmaamay in TPLF ay la wareegeen xalumo horleh oo la tilmaamay inay ku yaalaan gudaha dalka Etoobiya, iyadoona la tilmaamaya inay muuqanayso in gobolka Tigreega ah intiisii ugu badneed 90% ay muuqato inay awoodda sida tooska ugu soo xoogeyseen, gacantana ay ku dhigeen jimada TPLF oo la tilmaamay hogaanadooda inay sheegeen inay sii wadayaan dagaalka inta gobolkoodani u noqonayo mid gebi ahaanba xorka Etoobiya inteeda kale, iyo sidoo kale damaca Abiy Axmed ay ku sheegeen inuu yahay mid gumaysi iyo sidoo kale inuu yahay Abiy Axmed nin xilligani doonaya inuu Tigreega si weyn u baabi'iyo, colaad reegtay inuu u qabayo sidoo kale baabi'inta Tigreega inay tahay mid aysan yeelanin, ayna sheegeen Tigreegu inay yihiin kuwa xilligani hubaysan, dalkooda iyo sidoo kale dadkoodana diyaar u ah inay difaacdaan, deegaanadoodana ka dhigtaan midnimada. Waxaa si weyn u muuqanaysaa dowladda Etoobiya qalalaasa ay gashay iyo sidoo kale gobolada waaweyn ee Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega dagaalada ka dhacaya in loo citaal sheegtay ciidamadii Abiy Axmed. Abiina xilligana la tilmaamaya inay dana urur sheegtay inay ku sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda Etoobiya si weyn uga fallooday iyo sidoo kale amniga Geeska Afrika inay tahay xaalad halisteeda wadata, sidoo kalena iftiiminaysa khatarta weyn ee Geeska Afrika xilligani ka taagan. Dowladda Eritrea ayaa la helay xogo dhammaystiran iyo sidoo kale dukumentiyo caddaynaya inay hub iyo sidoo kale zaanad military oo culus u gacangelisay Tigreega, iyadoona dowladda Eritrea la tilmaamay hoggaankeeda Isaias Afwerki inuu si weyn ugu taageerayo dagaalka adag ay kula jiraan dowladda Etoobiya. Horay mar dowladda Etoobiya ay duulana ku qaaday gobolka Tigreega, waxay garab weyne ka heshay dowladda Eritrea xilligaasi oo si weyn u wanaagsanaa xiriirka u dhexeeya Abiy iyo sidoo kale Isaias Afwerki, hogaamiyaha dalka Eritrea. Balse maanta waxaa muuqata Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya inay kala dhaqaaqeen, TPLF-na ay tani u tahay fursad weyn oo xilligan ay ku heli karaan garab iyo sidoo kale gaashaan, sidoo kalena ay heli karaan dowlado xilligan iyaga gadaali ka riixa. Dhanka kale, saraakiil sare oo ka mid ah saraakiisha xilligan Etoobiya ayaa iyaguna xaqiijiyey in xitaa dowladda Masar ay qaybi ka tahay qorshaani.
Waxayna tilmaameen duulaankan inuu yahay mid aad looga shaqeeyo, ayna tilmaamayaan inay gacmo badan oo shisheeye ku jiraan, waqti iyo sidoo kale dadaal badanna lagu bixinayo sidii loo burburin lahaa gudaha dalka Etoobiya, burbur xoogan looga geysan lahaa gudaha Etoobiya. Waxayse sheegayaan taasi inay tahay mid ay si weyn uga hortegayaan dhammaanba dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee la doonaya in lagu burburiyo dowladnimada Itoobiyana gacan bir ay ku qabanayaan. Marka laga soo tago saraakiisha Itoobiyaanka ee xilligan ay ku goodinaya inay adkeynayaan ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida, haddana dhanka kale ma muuqato tillaabooyin cad iyo sidoo kale qorshayaal xilligani dhammaystiran oo si weyn ay u qaaday dowladda Etoobiya. Waxaa sidoo kale bannaanka imaanaya fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha guraacaan Itoobiyaanka xilligani dul oganaya iyo sidoo kale xaaladda Itoobiyaanku inay u muuqanaysa mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Isku soo duub, maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqanayay in Etoobiya ay wajahaysay cabsi iyo sidoo kale burbur. Abiy ayaana la tilmaamaya kuwa xilligani kala taliya arrimaha ammaanka gudaha dalka Etoobiya inay u jeediyeen inay dowladda federaalka Etoobiya duulaani ku qaado TPLF iyo sidoo kale Fano, Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega kale matalaya inay noqon doonto jabka ugu weyn ee soo gaara Itoobiyaanka, iyo sidoo kalena ay tilmaamaya arrintaasi inay si weyn uga faa'iidaysan doonaan dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea, qayb weynna ay ka qaadan doonaan burburinta Etoobiya. Waxayna sheegeen xalku inuu ku jiro in jamadaasi hogaanadooda uu la fadhiisto hogaamiyaha xilligani Etoobiya iyo sidoo kale in si weyn jamadaasi laisugu dayo in laga qanciyo xaalka iyo sidoo kale halka xilligani tabasho ay qabaan. Waxayna tilmaamayaan duulaan haddii la qaado inay xaaladdu noqon karto mid aad uga sii darta, iyagoona sheegaya dhammaanba arrimahaasi in xilligani la doonayo inay noqdaan kuwa lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, in laga fogaado xaalad kasta oo sii sababi karta burbur iyo sidoo kale dagaalla hor leh oo ka dhaca gudaha dalka Etoobiya. Isku soo dub, Etoobiya maanta waxay wajahaysaa cabsi iyo sidoo kale burbur, iyadoona ay muuqanayso hoggaan xumida Abiy Axmed iyo sidoo kale damaciisa waalida ahi inay wax kasta keenayaan. Waa sidoo kale muuqata Abiy Axmed tan iyo markii la wareegay talada dalka inuu si weyn u daandaansaday wadamo badan oo Soomaaliya ku jirto, dhibaatooyin kala duwan uu ka geystay wadamadaasi, iyo sidoo kale in la tilmaamay Ami dhammaanba waxyaabaha uu ka shaqeeyay inay noqdeen kuwa marka la fiiriyo si weyn u abuuraya xaaladda gudaha dalka Etoobiya inay si weyn uga sii darayso, iyo sidoo kale inay muuqanayaan wadamada gobolka haatan inay naceen siyaasadda guracan ee qarska tuurnimada ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, qodobka kalena sida weyn u qaada dhigi doona daawadayaal waxuu noqon doonaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya kulamo uu la qaatay odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale saraakiil beeshiisa intaba inuu si weyn uga codsaday madaxweyne Xasan. Uu sheegayna inuu u soo hoyday aas inay soo noolaadeen xilligani dowladdiisu ku dhowda inay fashilanto, Hawa Cabdi ay gaareen kooxda aas, xaaladda xilligani qarriban ay dalka ka jirto, ayna muuqanayso dowladnimadii Soomaaliya inay haatan gacantiisa ku burburayso, taasi oo uu sheegay waxyaabaha sababta xilligani oo ay tahay naasnuujin iyo sidoo kale garab istaag weyn oo u muujiyey beeshiisa 3 sano iyo dheeraad uu hogaaminayo Soomaaliya. Waxa uu sheegay taasi beddelkeed inuusan ka helin beeshiisa garab istaag buuxda oo xilligani ay la garab istaageen dowladda Soomaaliya taageerada iyo sidoo kale difaacidda dhuleed. Waxa uu sheegay haatan inuu ka doonayo beeshiisa inay si weyn garab iyo sidoo kale gaashaan ugu noqdaan dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxauna sheegay ciidamo qaran oo xilligani awood leh inaysan jirin oo si weyn laiskugu hadlayo. Ciidamadii ayuu tilmaamay inay iska kala tageen. Waxa uu sheegay muddooyinkii ugu dambeysaba ciidamada inuu ka dhex jiray fashil aad u xoogan. Waxauna tilmaamay maanta ciidanka keliya ee hayo uu sida weyn ugu tashanayo una doonayo inuu si weyn uga hortago khataraha kooxda AS inay yihiin iyaga iyo sidoo kale beeshiisu inay xilligani u dagaalanto sidii inay ilaalinayso sharafkiisa iyo sidoo kale cirdigiisintaba. Arrinta oo la tilmaamay in odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin magaalada Muqdisho laga qaaday iyo sidoo kale qaar ka mid a bulshada ku dhaqan qaybaha kala duwan ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la tilmaamaya in madaxweynaha codsiga u gudbisay ay ku tilmaameen inuu yahay mid ay xilligani soo dhaweynayaan, balse dhanka kale ay sheegeen in kooxdani ay yihiin koox ee xilligan heer caalamiya dagaalla adagna kula jirta dowladda Soomaaliya, beel ahaan iyagu inay qori u qaataanna ay ka wanaagsan tahay dowladda Soomaaliya inay garab siiyaan, balse dowladda Soomaaliya laga doonayo qorshe iyo sidoo kale ciidan zaad iyo sidoo kale ballanqaad rasmi ah inay si weyn ula garab istaagaan. Dhaliilaha adag ee loo jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya lana tilmaamay odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe ee beeshiisa ay hogaaminayaan inay u jeediyeen inay tahay howlgalkani markii koowaad ee madaxweyne Xasan uu bilaabay markuu la wareegay talada dalka in horumar ballaaran laga sameeyey deegaana ay dib ula wareegeen kooxda AS markii hore in la qabteen iyo sidoo kale macawiisleyda qabaylaadkan inay si weyn u dagaalameen, balse ay sheegeen ballanqaadyo badan oo dowladda Soomaaliya horey u samaysay, dhaqaalo badan oo ay ka filayeen dhanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan intaba inaysan helin, bal iska badaaye xilal iyo sidoo kale waxyaabo hore ugu ballanqaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu si toosa ugu booday. Taasina waxay sheegeen inay xilligani la mid tahay tillaabadii hore u qaadan ay keentay fashilkani, sidoo kalena ay tilmaameen xilligan inay walaac badan ay ka muujinayaan Dhaqanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ballanqaadyada aan fulinta lahayn ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, xogtaan helayna ayaa sheegaysa in laisku dhaarsaday inay dagaalka galaan beeshiisa Abgaal, iyo sidoo kale xilligan inay tilmaameen inay ka garab dagaalamayaan ciidamada dowladda, inay abaabulayaan macawisleydii ugu badnaa, iyo sidoo kale inay marka horeba ka shaqaynayaan deegaanadooda inay ka saaraan kooxda Asi, sidoo kale deegaanadooda inay ka dhigaan kuwa nabada. Inta ayaanu ku samarayna baahinteena qaybtan. Dawdal intaan ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambo xiisa.